Hore ayaa dil lagu xukumay dalka Shiinaha kadib markii lagu helay ee uu qirtay in 38 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu laaluush u qaadanayay muddo 20 sannadood ah.
Tang Renjian oo 64 jir ah ayaa Axaddii maxkamadda dhexe ee madaniga ah ee magaalada Jangjun waxay ku xukuntay xukun dil ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in lagu helay laaluush ballaadhan, kaasi oo sababay in khasaare xooggan uu soo gaadho danaha shacabka iyo midka dowladda, waxaana ay sheegtay in uu mudan yahay in lagu dhufto ciqaabta ugu sarraysa.
Dalka Shiinaha waxaa ka jira laba xukun oo dil ah. Mid ka mid ah isla markaasi ayaa la fuliyaa, laakiin nooca kale 2 sano ayaa dib loogu dhigaa, waana dil mudaysan. Labadaas sano gudaheed haddii uu qofku dembi ku kaco, isla markaas ayaa lagu fuliyaa, laakiin haddii aanu dembi gelin, waxay noqonaysaa in loogu bedelo xabsi daa'im.
Tang sidoo kale haddaba waxaa laga qaaday dhammaanba xuquuqihiisii siyaasadeed iyo hantidiisii uu gaarka u lahaa, waxaana lagu amray in khasnadda dowladda uu ku celiyo lacagihii uu sida sharci darrada ah u lunsaday ka hor intii aan loo magacaabin wasiir, oo la sheegay xilkaasi wasiirnimo inuu u adeegsaday ganacsiyo, qandaraasyo iyo dallacsiin shaqo. Laaluushkaasi waxay maxkamaddu sheegtay inuu socday intii u dhexaysay 2007 ilaa 2024. Master Tang isagoo hadalkiisii ugu dambeeyey maxkamadda ka jeedinaya waxa uu qirtay dembiga lagu soo oogay ee lagu helay, waxaana uu sheegay inuu ka qoomamaynayo. Kiiska Master Tang waxa uu muujinayaa dagaalka ka dhanka musuqa ee weli socda, waana khatarta ugu weyn ee haysata xisbiga shuuciga ah, ayaa lagu yidhi bayaan xisbigaasi uu soo saaray, iyada oo Madaxweyne Xi uu marar badan ka digay dhibaatada uu musuqu leeyahay.
Ururada xuquuqda aadanaha ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan daahfurnaanta nidaamka garsoorka ee dalka Shiinaha, gaar ahaan marka ay timaado kiisaska la xidhiidha dhinaca musuq maasuqa, waxaana su'aal la gelinayaa qaabka ay eedaysanayaashu u heli karaan dacwad dadweyne, iyadoo maxkamaduhu inta badan ay yihiin kuwa ay albaabada u xidhan yihiin.